Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta daafuray buugga barashada wadaniyadda ee lagu dhigan doono jaamacadaha dalka. Munaasabadda daafurka buugga barashada wadaniyadda oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo daafurkeeda madaxweynaha kala qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, badiba aqoon-yahanada ugu caansan dalka, siyaasiyiin, madax ka kala socotay jaamacadaha kala duwan ee dalka, madaxda ugu sareysa wasaaradaha waxbarashada, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana madasha lagu sharaxay muhiimadda ay guud ahaanba bulshada reer Somaliland ugu fadhido maadada wadaniyadda oo markii ugu horreysa la bari doono ardayda ku jirta jaamacadaha kala duwan ee dalka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa si qodso dheer uga waramay.
Runtii buugga maanta halkan ku daahfuraynaa waa buugga maadada barashada wadaniyadda ama civic education. Waa qaybtii jaamicadaha. Dabcan waxaa soo socda qaybtii dugsiyada oo aan isla wadno wasaaradda waxbarashada, aanan iyadana insha Allah rajaynayo inaan sanadka 2021 ka midho dhalin doono. Buuggani waa mid wax weyn ka bedeli doona saaxadda waxbarashada dalka. Waa mid la doonaya inuu soo saaro arday ka dhisan wadaniyadda, dowladnimada, kartida qofnimo ee uu leeyahay inuu curun keeni karo, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, xuquuqul insaanka iyo dhaqan kasta oo ku saabsan dowlad wanaagga. Intaasi arday ka dhisan baanu doonaya inuu soo baxo, mustaqbalkana uu noqdo arday la tartamo ardayda kale ee dunida.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan ayaa si isku mid ah u sheegay inay maadadan barashada wadaniyadu buuxin doonto kaalin muhiim ahayd.
Dastuurkeenna qodobada ka hadlaya waxbarashada waxa ku qoran in la soo saaro qof ka dhisan shakhsiyadda, muwaadinnimada, muslimnimada oo anfici kara naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba. Marka intaas waa dastuur, waa sharci. Dee qofka jabiyaana haddaynu ka soo bixi weynana waynu jabin. Markaa sidii
Si markaa aynu sidaa u samayno, annagoo wadatashi fara badan samaynay, waxaa noo soo baxday sida adduunka kaleba uu isticmaalo inaynu maadada wadaniyadda ku darro manhajkeenna jira ee waxa weeyaan waxbarasho ilaa dugsiyada hoose dhexe le ilaa iyo jaamacadaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hor intii aanu daafurin buuggan barashada wadaniyadda waxa uu sharaxaad qoto dheer ka bixiyey macnaha ku duugan ereyga wadaniyadda.
Sharci ka dhexeeya muwaadinka, shuruucdiisa siyaasi, xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda isaga lagu leeyahay dalku leeyahay. Nuxurka ereyga civics la sheegaya ee lagu daalay waxa weeye qofkii muwaadinka ahaado, adigu maxaad xuquuq leedahay ee sharci ku siiyey, ku siyaasadeed, ku dhaqaale, ku nafta ilaalin, ku xoola ilaalin, ku dadka aad kula dhaqanto, adigana maxaa laguu leeyahay? Intaa le waa sharci. Marka hadday bulshadu intaa isla fahamto, aniga iyo hebel muxuu xaq hebel igu leeyahay, anna aan ku leeyahay, aniga bulshadu maxay igu leedahay, iyaga bulshada maxaan ku leeyahay, haddii intaa la isla garto waa dhaqaaqi karaa, dhan baa loo dhaqaaqi karaa. Dhibaatada ina haysataana intaasaa la isla garan lahay. Moral af Soomaaliga marka la eegeego, kelmadda sariig la yidhahda u dhow. Hebel waxa uu ka sariigtaa, heblaayo waxa uu ka sariigataa, yani waxa weye waxaa ma gelo, waxaa iga daa, haddaba wax xalaala maya, war waxaa lama yeelo. Marka waxa weeye, maxaa adiga labada qof maxaa sariiga ka dhexeeya? Nin halkaa iska maraya ma caayi kartid, nin halkaa iska maraya ma ceebeyn kartid, nin halkaa iska maraya wuxuu leeyahay ma qaadan kartid. Kolkaa qofkii waxa uu ka sariiganaya qof kale uu quuraya. Bulshaduna intaa leeg bay kugu yeelanaysaa markay barato. Intaba waynu ku dhaqanaa ilaa xad labadaba dhaqankeena. Dadku dowladaha hoose aado badan bay dee iyagu qoraalay iyo sida maanta aanu baray 100 sano ka qoriyo magacyaal baa la bixino, adduunkoo dhan buu u isticmaala, adduunkoo dhan dadkiisa u bara. Innaga maanta inuu wareysa inaynu soo gedino. Taasi waa inta darsiga anigu dhaafma intaa profesorada ii sharaxay, laakiin waa markaan ingiriisiisana adag ee u baahan in kuwa yaro la fahamsiiyo in loo Soomaaliya loo jilciyo, inaynu xagga jilicsan qofka uga bilowno. Haddaba intaa haddii ay tahay xeerarka dadka ka dhexeeya, Maxaan uga baahday dhibaatooyinka maanta inasaan la sheegaya? Maanta saddexdii baan islehay, profesoradii, macallimiinta jaamacadihii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii wax loo sheegaya. Marka waa inaan dalka yeesha.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobanimo, Hargeysa.